Haddii waslad yaroo dheemana ama waslad yaroo xalaala oo dahabi ay ka dhex muuqan lahayd Somaliland, waxaan filayaa inuu noqon lahaa Boqor Cismaan Maxamuud Maxamed Buurmadow.
Waxay ka fursan weyday ergadaa anigoo Ayuubaa ku jiro. Waxaan ahay oo waxaan idhi, waxaan nin Ayuuba oo ereygiisu tufleeyahay baan ahay. Maanta ergadaan ahay. Maanta haddaydaan adeecin, Ilaahay ballankii ibtilaa dhici doonto intii gaaryaan ka soo gabadheegtay.
Maanta waxaa sharafi ah inaanu casumaadii ku soo gebagabaynay casumaadii reer Xaaji Ayuub.
Beesha Ayuub ayaa maanta waxay magaalada Hargeysa munaasabad qada sharaf oo ugu sameeyeen Boqor Cismaan Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Munaasabadda qada sharaftani ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha, waxgaradka, salaadiinta, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Ayuub. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay intii ay munaasabaddu socotay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadani kasoo qayb galay.
Walaalayaal, waxaan idin farayaa oon idinku boorinayaa oon idin leeyahay, walaalayaal, aynu ismaqallo, oynu kala dambayno, oynu ateecno ummaddeenna inta Ilaahay inoo doorto. Isaga caza wajalla inagu addoonsaday. Kolkaa wuxuu ina leeyahay: wa atiicu Allaha wa atiicu rasuul wa ulil amri minkum, fain tanaasactum fii shayin farudduu ila Allah.
Boqorka Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo beesha Ayuub Sheekh Isxaaq, beelweynta Ayuub Sheekh Isxaaq ku soo dhaweynayso maanta ay ku sharaftay hadhimo sharafeedkan aynu u fadhino. Marka ugu horeysa waan kusoo dhaweynaya.
Kulle waa soo dhaweyn unbay daaran tahay, hadalkaygu iska kooban yahay. Waxaan ku leenahay sidii raggii hore ba yidhahdeen, boqor soo dhawow, waa ku soo dhaweynaa dalkaagii iyo dadkaagii oo midaysan, ku soo dhawow.
Ma doonaya inaan kelmad badan idhaahdo. Runtii madashan marka koowaad waxaan kusoo dhaweynaya boqorkeena, Boqor Cismaan Maxamuud, oo waddankiisa kusoo noqday. Waxaan ku leeyahay, boqor, kusoo noqo waddankaagii hooyo, welcome. Ta kalena waxaan u mahadnaqayaa dhammaan qabanqaabiyaashii xafladdan. Kelmadda keliyan doonaya inaan idhaahdo waxa weeyaan, Somaliland waxaynu ku jirnaa runtii xilli xasaasiya, xilli cadowgu uu is yidhi Somaliland waa xilliga ugu jilicsan tahay, waa xilli cadow badani ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan kala qaybsanaanteenna, wiiqinteenna iyo maxaan ku dhaha kala iyo is afgaradka inaga dhexeeya.
Waxaanu mahadnaq aan la soo koobi karin u jeedinaynaa sida sharafta iyo qiimaha iyo maamuuska leh ee beesha Ayuub Sheekh Isxaaq ay ugu maamuuseen Boqor Cismaan Aw Maxamuud iyo wafdida uu hogaaminayoba. Beesha marka hore waxa weeye beel culimo ah oo xagga culimada ugu horeysa, waana beel la maqlo loo dhega nuglaado.
Boqor Cismaan oo halkan maamuus muddo iminka muddo soo socday oo Somaliland la isku leynayay waayahanba, annagaa casuumadiisa maanta qaadanayna iyo annagaa qaadanayna oo ay maanta ree Sheekh Cabdi Ayuub ay nasiib u yeesheen.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqayaa qolada Ayuub ee boqorta macsuunta ee soo dhaweysay. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa salaadiinta soo ajiibtay, cuqaasha soo ajiibtay madashan, xildhibaanada soo ajiibay, dhallinyarada soo ajiibtay. Tulli mahad labaad baan u mahadnaqayaa.
Kolley waxay la tahay dee mahadnaqun baa yaalla beesha reer Xaaji Ayuub ee maanta halkan nagu marti qaaday. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin boqorka ku soo dhoweysay. Boqorka waxay la tahay dee waa la maal gashanayaayo, dee boqor waa lagu maal gashaday oo waxaa lagu faray oo dhanna dee way kuu fududahay oo aad iyo aad bay kugu fududahay xaqiiqadii, waayo horaad intaad su xil saartay nabad badan iyo haddii isu soo dhoweyn badan aad u muujisay. Marka dee intaas oo dhan iyo in kaloo maqan waxay kaa doonaysaa inaad nabadgelyada labada gamcood ba isugu geyso.
Maanta waxay muujinaysaa oo munaasabaddan ugu dambeysay imaatankii Boqor Maxamuud Aw Cismaan. Ilaa maanta, ilaa maalintuu yimi, si xidhiidha ayay u seedeen xafladuhu. Halkan waxaa ka dhaaqay Suldaan Siciid oo xafladaha iska soo daba dhacaya markay bateen. Waa kii aanu lahaa waxaanu joojino war dib noogu dhigay inta kale. Waxayna tusaysaa kalgacalka loo qabo boqorka, annaguna aanu galbihiisi nahay oo aanu galbinayno. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Boqor Cismaan Boqor Maxamuud Buurmadow ay ku timi yaa isna mahad leh. Intaasu waa mahadnaqa. Mahadnaq ka bacdi, waxaan kaloo u mahadnaqayaa Boqor Maxamuud, ururiyaha Somaliland iyo ururiyaha salaadiinta Somaliland baan u ishaare. Waa ururiyaha weeye dalka baan u ishaaray. Ururi boqor waana leeyahay.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa beelweynta Ayuub ee runtii munaasabaddan qiimaha badan inoo qabatay, isu keentay oo ku suntan hal abuur aad iyo aada u qiimo badan oo ah nabadgelyada. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa waxaa ka mid ah Assalaam baa ka mid ah, jannaduna waa Daaru Salaam weeye. Magacaa Salaamna magaca aad iyo aad u qiimo badan weeye. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u aqbalo beesha aad iyo aadka u qiimaha badan.
Boqorka horta waxaan ii sheegay intiina reer Sheekh Isxaaq iyo inta reer Somaliland ee meesha joogtaba, haddii waslad yar oo dheemana ama waslad yar oo xalaala oo dahabi ay ka dhex muuqan lahayd Somaliland, waxaan filayaa inuu noqon lahaa Boqor Cismaan Maxamuud Maxamed Buurmadow inuu noqon lahaa.
Xaflado badan baanu soo marray oo sidaa dadkuba ka markhaati kacay. Xafladda wanaaggeeda iyo mudanka ka soo qayb galay waxaa dheer in runtii xafladdanu ay tahay xaflad aan isleeyahay xafladda ugu dhow bay ahayd meeqaamkii ama ahayd meeqaamkii loogu talagalay. Sababta waxaa weeye, waxaanu soo marray xaflado badanoo dee nalaguna casumay, maagid badanina dushayada ka socotay, annaga iyo boqorkaba annagoo casuuman, haddana de cid kale lagu dhingidaynay.
Goor gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi. Boqorka aynu ku hadhibo sharafeedka ku casuulnay ee isku lamaanay ducada la socoto, in badan baa la lahaa beesha reer Xaaji Ayuub dalkiiyo dadka miyaan loo ducayneen. Maanta ayaan halkan ka caddaynayna reer Xaaji Ayuub dalkiiyo dadkaba iyo boqorkaba ducaynayaan, waanay duceeyeen. Intaydaa waxaan raacinayaa uun boqorka garbihiisaanu taagannahay, waanu la shaqaynaa.
Dhammaan waan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda aan lagu barti adhimo sharafeedka loogu sameynaya boqorka. Dhammaantiin waxaan leeyahay jisa Allah khayr, waad ka soo ku mahadnaqayaa.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa beesha reer Xaaji Ayuub iyo sulaadiintooda oo maanta hadhay sharafeedka inoo u samaysay Boqor Cismaan Buurmadow u samaysay.
Waxaan ku leeyahay boqorow, waad arkaysay sidii tolkaa madaarka uu kuugu yimi, siduu kuu soo dhoweeyey, siduu madaxa kuugu sista, waad og tahay. Waxaa lagaa rajaynayaana waa waxaa tahay, dadku wuu ku yaqaana.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa awowyaashay beeshii reer Xaaji Cabdi Ayuub, reer Xaaji Ayuub, oo maanta habmaamuuska ku sameeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud, oo dabaaldegiisu caasimadda ka socday tan iyo intii uu ka soo degay madaarka Cigaal International Airport, istaba joog ahaa. Waxaa casuumaddeeda ay u dambeysay casuumadihii waaweynaa ee haamaha reer Sheekh Isxaaq bay ugu dambeysay maanta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxay ka turjumaysaa walaalkii Boqor Cismaan sidaynu u jecel lahay iyo sida loo ixtiraamayo iyo sharafka loo hayo. Aada iyo aad baad mahadsantihin walaala dhammaantiinba.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Xasan Siciid oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina ka mid ahaa mas-uuliyiintii iyagu soo qabanqaabiyey munaasabadani qada sharafta.
Madashan quruxda badan ee sharfan iskugu keenay ee ka turjumaysa walaalnimo iyo kalkacal iyo soo dhoweyn aan ku soo dhoweynayno Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow. Boqorka anigu in badan baan soo wada shaqaynay. Waxaa dhacday 25-kii August ayaan anigu u baxay Caynabo iyo Oog. Maalintii qadhaadhayd ayaan Caynabo iyo Oog gelikii dambeba u baxo, habeennimadii tegey. 26-kii bishana waxaan uga gudbay intaan halkaa Gawsa Weyne ka wareegay oon tuurka waddadii kaga dhacay. Waxaan uga wareegay inaan u gurmano annagoo guruuba Ceel Afweyn oo markaa ay xabadi ka dhacaysay.
Oo dad walaalaa oo deegaankaa degan oo inani abtigii ay isku hayeen. Waxay ka fursan weyday ergadaa anigoo Ayuubaa ku jiro. Waxaan ahay oo waxaan idhi, waxaan nin Ayuuba u ereygiisu tufleeyahay baan ahay maanta, ergadaan ahay maanta. Haddaydaan adeecin, Ilaahay ballankii ibtilaa dhici doonto intii gaaryaan ka soo gabadheegtay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Cismaan Buurmadow, kaasi oo uga mahad celiyey munaasabadani qada sharafta ah mas-uuliyiintani ay ku casuumeen. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
Waxaan runtii si kal iyo laaba oo ehelnimoa ugu mahadnaqayaa beelihii reer Somaliland ee nagu sharfay inay nagu casumaan caasimadda iyo Gabiley, dadaalkii faraha badnaa ay ku bixiyeen soo dhaweynteyda, ay madaarka taagnaayeen iyo tan ay naf iyo maalba ugu talagaleen inay nagu ixtiraamaan. Aada iyo aad baan uga mahad celinaya. Maanta waxaa sharafi ah inaanu casumaaddii ku soo gebagabaynay casumaaddii reer Xaaji Ayuub.